Dhalidii bay kusoo saarayaan qaylan dhaan waan wareey adoo wareersan. Filterka suu iga dhiga daya. Filterka aan naqaano TikTok waa laga saara mogtiin. Filtero si kala baad soo baxaan. Xaggaasaa ka gudmiya xaggaas. Awlaadiyo caruurta dahsho dunida guuleysta. Ka duulin haduu calafku ku dooro. Walaashay dugsiyay haddaan ku durbaan tumiye. Abaay wallaahi waa ku taageeraa, waa mahadsanta abaay macanto. Shaah soo qabo. Shaah ma jiro, laakiin haddii lacala ku jiro oo laygu dhaho 50 milyan oo coins baa lagugu dhufanayaa, xitaa ma soo qabanayo because madaxa xanuunaya, inaan ka baxaa rabaa live-ka oo seexdo. Walaal macaan, gabar yar baa ah, cimri degdeg baa igu dhacay. Habeen kasta haddaan soo jeedo, habeen kasta live saarnaado, noloshaa ka dhacaya, danahaygaaban ilaabayaabe. Caruur baa i sugaysa inaan booqdo. Walaal macaan, nolol adag baa i hortaalla. Habeen kasta live ma saarnaan karo, Ilaahay baa i dilayay. Waa inaan seexdaa habeenada qaar. Marka baan seexanayaa caawa, ma fahanteen? Caawa no more game, game dambe ma ciyaarayo. Wixii aan soo ciyaari karo waa soo ciyaaray. Cabaar yaraan idinla joogaya, iska sheekeysan karnaa hadaa rabtiin. Dan waa iskaga baxayaa live-ka. Maya walaa, awal waxaa seexan jira mataqaaniin, markii la gaaro 2 saac oo habeenimo waa seexan jiray. Waxaa soo kici jiray 5ta ama 6da subaxnimo anoo fresh ah oo hurdo ka dhargay ayaa soo kici jiray. Maalinta yaa risaaq yaa fataaxa dhihi jiray. Hadda habeenkii waa soo jeedaa, habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, maalinkii oo dhanna waan jiifaa. Danahaygii ayaaban haleeli waayaba inaan kaco oo dantayda raacdaa garan keeni waaye because qof caawo dhan live ku jiray oo hadduu doono 3dii ka baxaya, 4ta habeenimo, 5ta marmarka qaar haddaa doono gaarayo, dee ma kici kara aroor, moogtahay? Waa inuu seexdo u baahan yahay qofki. Hadda waxaa sameeyey, xalay waxaa seexday I think 5tii meelahaas. Maanta waxaa soo kacay 12-ka. Caawa 12-kii baa hadda la marayaa. Waa soo jeeday maanta dhan, waan soconayay. Galabta maqribkii baa caawa guriga imaaday. Waxaa isleeyahay jadwalka hadda caawa waa daalanahay, hadda meesha tago horaa ka seexanaya suu igu saxmo, because naftu waxay la qabsatay inay habeenkii oo dhan soo jeedo, maalintii oo dhanna jiifto. Hadda inaan seexdo naftu way diidaysaa, waxay rabtaa inay soo jeedo, laakiin isku qasbay. Aad hambalyo iisoo qoro, tintina way soo baxday. See? Hambalyo iisoo qor walaal. Xaad baan yeeshay. Timaha markaa xiiraya macalaa xaadan waa xiirso. Hadda way soo baxeen, intaasay marayaan. Seexo qalbi seexo. Mar dhowna waxaa arkaysaan xaadaano inta maraysa. Mar dhowna xaadaasoo dheer baa arki doontii mar dhow. Filterkan maxaa ka qaldan? Sug, afka waxbuuba iga saaraya, iska qaadaya baksiga. No filterkiga iskaga joogaya. Kaniiniga maxaa tiri? Kaniini isticmaal jiifo. Mama, kaniini la'aan ba seexanaya.
Kaniini ma fiicna inaad isbartid. Mar walba haddaa kaniini liqdid, hadhowda hurdada caadiga ahayd baa ku diideysa, because hadaa habeen walba kaniini, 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 okay, nafteeda way la qabsanaysaa kaniini inaan ku seexdo. Then haddaa isdhaho caadi u seexo, ma seexan karaya hadhowdi, kaniiniga waa inaan liqaa. Marka ani ma jecli. Ani markaa dareemo inay xoogaa madaxu i xanuuno, xaaladuhu i jeexjeexeen, ayaa waxaa sameeyaa qumayintii i duubinayso gana bilaa filter ah, balaaya qabooyinka meelahay saa kugu wareejinayaan. Gacmaha Alla idinka goo dadka wax duubow. Ilaahay gacmaha iniga jaro, cuqubaha idinku dhacdo. Ilaahay baa inii barya. Ani horta raali kama ihi fiidiyo aan leeyahay markuu iga soo horbaxo. Adduunka 99 habaar baa habaaraa qofka iga duuban, because waa necbaha inaan isdaawado. Adduunka waxaa u necbaa codkayga inaan maqlo. Adduunka waxaa u necbaa ani ina anoo hadlay inuu iga soo horbaxo, ma jecli. Hadda soo idinlama sheekeysanaya, yes. Hadhowda hadduu waxaan iga soo horbaxo, waa dhibsanayaa wixii, ma arki kari, waa necbaha codkayga inaan maqlo. Okay, dadka duuba, dadka meelaha wareejiya, dadka viewska dadka ku raadiya, Ilaahay waxaan iga barya aakhiri adduun idinma cafinayo. Fiidiyoyada walaalayaal ii dhileeda. Sababta aniga igu dawarsanaysaan maxay tahay?